Maamii, horta soo dhawow. Shalay iyo daraad maalmahaas Raxmi iyaa kula soo hadlay. Waxaa lagu dhahay Ifraax fiidiyoyaasheeda noo soo dir. Waa dirtay, ma xumo. Magaalada horta way qabsadeen, laakiin
Kala socotaa codkaas horesam u maqashay baraha bulshada. Codkani waa codan xala soo helay, waana qisada dhabta ah. Iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa Xamdi Home Decor. Waxaad iga daawanaysaa waa channelkaygii. Kusoo dhawaa gacmo furan. Haddii aad hore ila joogto, muuqaalka like-tiis isaar. Haddaa hadda igu cusubtaan, muuqaalka like, subscribe noo saar. 100,000 kun iyo wax yar ayaa nooga dhiman. Waxaan ku rajeynaa channelka ila riixdid, 100,000 ay ila gaarsiisid. Soo dhawaada. Maanta waxaa inii soo hor fariistay xog dhaba oo aan muddo isbuucyaa ku mashquulsanay, ugu dambeynna xalay iisoo idlaatay. Xogtaasoo ah Ifraax yaa kufsaday, sidee Ifraax loo kufsaday, yaa kufsiga Ifraax ka dambeeyey. Kombiyuutarka horteeda yaalla waxaa iga buuxa codod aan inii daari doono oo inii tusi doono Ifraax dadka lagu haysto inay ka dambeeyeen kufsigeeda, iyo codod hordhaca oo markii horeba inta aysan Ifraax kufsigeedu, inta aysan Ifraax muuqaalkeedu uusan muuqaalka Maami naagta laleey intuusan soo shaac bixin, in muuqaalka Ifraax ka horeeyey oo muuqaalka Ifraax la shaac bixiyey. Yaa Ifraax muuqaal ka duubay? Sideyse ku dhacday in Ifraax muuqaalka? Haddaba waxaan xog dhaba kasoo helay oo aan la xiriiray Ifraax, qofka dad maanta ugu dhow la hadlo, la xiriiro. Inkastoo aniga ii suurtagelin weli inaan Ifraax la hadlo, laakiin way dhici doontaa inaan la hadlo insha Allah. Laakiin hadda Ifraax xog dhaba oo xaqiiqo ah ayaa maanta rabaa inaan la wadaago. Waxaan rabaa sidoo kale inaan gabdhaha Soomaaliyeed ayagana u nasteexeeyo, wax badan aan u sheego. Horta anigu muuqaalka Ifraax laga duubay halkaan ma soo dhigi karo. Qof kasta oo arkay oo Soomaaliyeedna oo qalbilana qaracnayo la seexa waayo. Ifraax muuqaalkeeda waan arkay, waana laysoo diray, waan iska tirtiray. Naxdin iyo shoog ayaana ka qaaday gabar yar ee 16 sano jirta ama 15 sano ee sidaas loo isticmaalay, ee laysku furay, ee maanta mustaqbalkeeda dhan la haleeyay, ee haddana lacag yar laga qaatay, ee qof Soomaaliya iska wareystay aysan jirin, ee nimankii waxaas ku sameeyeen ee magaalada hordhac ay xaragoonayaan. Waxay inii cadaynaysaa in 2024 weli weli aysan dumarka Soomaaliyeed baraarugsanayn, kana foojignayn dhibaatooyinkooda, xaqoodana aysan u doodi karin. Ninkanaad kasoo hadal aad leedihiinoo hebelkaa daaci, hebelkaa daaci laleeyahayo, waxaad ogaataa nin kastoo garweyn shiiq maaha. Isaguna xale wuxuu Xamar ka dhigay waad arkaysa inaan u malaynaya habeen horumar ahayd, maaqaan weygaanba. Laakiin horta arrinkiisa gadaal igu dhig. Nin kastoo aniga shaar diimeed iisoo gashtayo yousan gabdhaha Soomaaliyeed ku meereysanin. Kuwaan ayaa u baahan garab istaag, kuwaan ayaa u baahan culimmadu ka hadasho, gabar ayaa u baahan caawimaad. Haddaba Ifraax waa qofma? Ifraax waa gabar yar dhalinyaro ah, asalkeedana kasoo jeeda Baydhabo. Waa gabar Raxanweyna. Hooyadeed ayay la joogtay, curad u tahay. Aabaheedna wuu geeriyooday iyadoo yar, Allah u naxariisto. Ifraax faamiligeeda iyadaa ugu weyn. Hooyadeed maray safartay ayay Maamii, oo la sheegay inay tahay maamo dhalinyarada Soomaaliya isku aruurida. Anigu balwadeeda iyo afaarida ma geli karo, laakiin in qof xun tahay ayaa ogahay oo qaladka intaan le gabadha masaakiinta u geysatay. Marka Maami iyo Ifraax sida ayay isku barteen. Gabar kaloo gacan saddexaada ayaana isbartay. Ifraax gabar dhalinyaro aada qurux badan waayo. Wiil Jarmalka jooga oo reer Somaliland ayay isbarteen. Wiilkeedu shukaansana, wiilku wuxuu ku yiri hooyada ibar. Xilligan Ifraax hooyadeed ma aysan joogin oo waa ay maqneed, Baydhabay ku maqneed. Ifraax hooyadeed marka Xamar meelay ku maqneed. Ifraax hooye ahaan ayay waxay u bartay Maami, islaanta la yidhaahdo wiilkii. Haddii aad aragteen markii Maami muuqaalka laga duubayo, waxaa ku qoran WhatsAppka Ifraax hooyadeed ayaa ku qoran, qofka muuqaalka Maamii dhamaystay. Haddaba Maamii markay wiilkii hooye ahaan u bartay Ifraax, Maamii iyo wiilkii way wada xiriireen. Maamii iyo wiilkiina arrinkaad aragteen oo muuqaalka ayaa dhex maray. Ifraax wiilku wuxuu ku yiri islaantaanu islaan wanaagsan maahan, hooyaday waa aad leedahayo. Wayna ka beensatay. Muuqaal ayuu kasoo duubay, kabacdan Ifraax ayuu usoo diray. Maxaa dhaca marka? Ifraax Maamii ayay la hadashay, waxayna ku tiri: "Maamiyey, wax wanaagsan maadan samaynin. Wiilkii aan kuu baray inaad hooyaday tahay, sababta aad waxaan ugu samaysa maxay tahay? Waa uu iisoo diray, waana aan ka warqabaa wax kasta aad samayday." Kabacdi Maamii waa ay carootay, wayna aragtay in muuqaalkii lahaayo. Ifraaxna Maami muuqaalkii way u dirtay. Maami markay aragtay in muuqaalkii ay Ifraax ka haydo ayay raaligelin ka bixday. Ayadii Ifraaxna wax way ka heshiiyeen, laakiin heshiiska Ifraax lala heshiiyeeyo waa heshiiska dhagartan maanta Ifraax ku dhacda loo qooshay. Muddo markay heshiis ahaayeen oo isku wanaagsanaayeen yar ayay maalin maalmaha kamid inta Ifraax la wacay, sida xaqiiqada dhabtaa layguu sheegay, ayaa waxaa layidhi maamidu gabadha yaroo Sumayn leeyahay dhashay, Ifraaxay Sumayaa sakaraaday, soo carar, isbitaal baa la geynay.
Ifraax waa cunug iskari, way soo carartay, guriga Maami ayay imaatay. Maami iyo Ifraax iyo gabadha ay Maami dhashee kaloo weyn ayaa israaceen. Kabacdina magaalada ayaa laga bixiyay, guriga ayaa la geeyey. Gurigana waxaa ugu diyaarsanay ninka Shirwac la leeyahay, ninka askariga ah iyo midkan kale ee hadeertan jooga Uganda inuu yahay umaleyna ma Shirwaca midka adigu saddex nin anu waxa magacyadooda ma aqaanay. Markii ay guriga gashay gabadhii yareed, qoraya bistoolada lagu qabtay, sida aad aragteen, ee meel aan loo cafin, ee dabada laga fuulay, ee ayada dhan laysku furay, ee saa arkay video looga duubay hoosteeda iyo korkeeda iyo meel kaste. Alla cadowsanaa, alla cadowsanaa, say u baryayso, say u oysay, say u rafaadsan tahay, qorayga lagu hayo qaracna inay dilaayo. Gabadha muuqaalkaas ayay ka duubeen. Markii muuqaalka ay ka duubeenna waa ay soo daayeen. Maamiina gabadha markay guriga albaabka gelida way iska baxday. Gabadha muuqaalkeeda qofka daawadana gacanaageeda ku jirto, waana gabadheeda. Waxyaalaha aan la yaabaa waxay tahay oo aniga ka Xamdi ahaan aan aad iyo aad ula yaabanaa waxay tahay nimanka saar gabdhaha yeela, nimanka la agtaago. Walaa Soomaalidu ma xishoodaa? Ilaan Soomaaliya ma xishootaan. Ilaan xishoodkii asaxyada Soomaaliya wuxuu ka dhammaaday sabanaankii dowladii burburtow raac. Nin qaawanoo naag kufsaabaa nin kala ag taagan yahay, aswacdhadiisa fiirsaa gabadha sida loo kufsaa. Naag baa meesha taagan, gabadha saarka la yeelo loo kala hirrigsana, waa daawanee daawashay ka taa muuqaalka ka duuboosaa. Soomaaliye, Soomaaliye, xanuunada maskaxda ini haayo meesha lagu daaweyn kara xataa wadamadan horumarsan maaha. Laakiin waxaan la yaabay anigu oo markiiba la gariiray ninka saa arka yeelaya soo nin kale midaa ka kacayo, midaa fuulaayo, ka fuula maan kala gaamirda qabanaya. Naagtu waa taagantaa, madaxay ka taagantaa. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Haddaba muuqaalka markii gabadha laga duubay, Maamii gacanteeda ayuu muuqaalku galay. Gabadhana waxaa loogu talagalay in lagu rikaateeyo oo ay muuqaalkan kale ayadu ay haydo uusan gacanteeda ka bixin. Laakiin muuqaalkii gacan saddexaad ayuu galay. Ma Ifraaxaa dirtay, ma Maamiyaa qof kala tustay? Anigu ma fahmi karo. Maamii inta aana muuqaalkeeda lasoo fasixin, uusan Maamii muuqaalkeedu aysan gacanteeda uusan ka bixin ka hor ayaa Ifraax muuqaalkeeda baraha bulshada lasoo geliyay. Cadayn ayaana ini tusayaa Shirwac oo inta Maamii wacay wiilka Raxweyn uu ku leeyahay: "Maamiyey, Ifraax muuqaaladeedii waa aad dirtay." Dhegeysta.
Maamii, horta soo dhawow. Shalay iyo daraad maalmahaas Raxmi iyaa kula soo hadlay. Waxaa lagu dhahay Ifrax fiidiyoyaasheeda noo soo dir, waa dirtay, ma xumo. Magaalada horta way qabsadeen, laakiin adna waxaa ogaataa adna taa tooka bitooka, adna kuwaaga waa algeli rabaa. Ogow, adaa gacantaada baxad isku geliyey. Marka aday ku hor maskiintun nee way ceebaysday kasteeda videogana meelamyaalna ma la aaminin, ana madirna ley, adayna madirin ay diri marka.
Xataa wuxuu ku hadlayaa ku cadaynayso Afraxaweyn ayuu ku hadlayaa. Gabdho qobdhaha Raxaweynka yaqaano ila dhageysta adinkuna waxa uu sheegayo. Adigu haddaadan muuqaalka dirin, yaa diray ayaan ka fahmay inuu leeyahay oo Maamii ay soo tiri anigu muuqaalkama dirin. Laakiin Maamii muuqaalkeedu wuxuu ka baxay gacantiisa wiilka Jarmalka jooga ayuu gacanta ka baxay, laakiin muuqaalka Ifraax gacanta Maamii ayuu ka baxay. Waa kan Shirwac wacana dhahayo: "Maamiyey, muuqaalka maxaad u dayday?" Wiil waxaan asagana daawaday Shirwac ayaa la xiriiray oo ay dhaheen $3,000 ayaa nagala qaatay gabadhan yarta eh. Markii arinkeedii la ogaaday, gurigeedii ay tagta gabdho, arinkeedii way qarsatay. Markii muuqaaladii lasoo fasaxay ee ay baraha bulshada soo galeen, ilaa arrinkan bishii 11aad uu dhacay, gabadhan yar hooyadii ayaa jajabisay, si xun ayaa loo dilay. Xataa cod waxaan lay sheegay in lahaayo ay dhehayso: "Maamiyeeni hooyadii si xun ay ii dishay, adaana waxaa dhan ka dambeeyay." Haddaba Ifraax yar hooyadii Ifraax odayaashii dhaqanka ayaa warkii loo bandhigay. Kabacdina warkii waxaa lagu dhameeyey gar iyo sheeko sheeko, lacag yar ayaa laga qaaday. Nimankana midwaaba oo fakadaba oo waa ka joogay Uganda. Haddaba see Ifraax CID ku heshay? Ifraax gabadha caawisa ee Filsan la yirahdo, Ilaaha xiftiye, ay TikTok ugu qoran tahay, ayaa muuqaalada meel kasta lagu soo bandhigay. Gabadhaas ayaa ka hadashay, muuqaaladii ayaa meel kala gaareen. Ciidamada dowladda ayaana arrinkii soo faragashteen iyo CID da. Islaantii Maamii iyo gabdhaheediina waa la xiray. Hadeertaana sheekada meel fiican ayay maraysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ifraax yar oo qol mugdiya maanta ku jirta, oo qol mugdiya maanta ku jirta, oo ooynaysa oo barooranaysa, inuu Ilaahayga weynaayo waaxidka xaqeeda keeno. Laakiin Maamii way xiran tahay, gabadheedana way la xiran yihiin. Nimankina midna waa fakada, labadii kalena waa lagu raad joogaa. Sheekadana maxkamad ayay tegi doontaa insha Allah biidni Illaahi baari. Ifraaxna xaqeedu waa uu soo dilaacaya, waana uu soo cadaanaya. Islaanta Maamii la leeyahana yaa waa tahluuka timida, Ilaahay ummadda ka qabto. Mid ayaa marka rabaa inaan gabdhaha Soomaalida u sheego, walaalayaalow.
Anigu hadda Ifraax videogeeda waana dhamaystay, waana gabar yaroo maskiina, laakiin aniga ka Xamdi ahaantaas iguma dhacdeen. Anoo nool ee dabadaada gadi, kor u qaad, inta u riix, kala jiid, madax dhulka dhigo, lugaha cirka saartani dhima dhaheen. Waa dhima lahaa, waa dhima lahaa, because shahiidaan ahay. Haddii aniga niman iisoo bareeraa inay ukufsadaan, ya lugahaygan u kala jiidi maa, fudadeedana kor ugu qaadi maa, haa intay dhahaana ka daba dhihi aan maa anoo cabsanaayo. Ee midka aan isleeyahay markaas wuu u tabaryar yahay ayaa isku qaadi lahay. Haw ani asagu anigana meel halisahan ka goosana uga dhigi lahay, anna waa i dili lahaayeen, meed ayayna duubi lahaayeenoo meed ayay kufsa lahaayeen, ama anaysay taysto iigu wadaan ii dilayaan, meel kasta ka dhiigaayo oo miirku iga maqan yahay ayay kufsa lahaayeenoo kala oola. Laakiin anoo xayiya oo soo jeedo 10 ninba ha noqotay ma aysan kufsadeen. Waayo raggu samir ay naag ku qaqabtaan, waayo raggu samir ay naag ku qaqabtaan male. Laba mar markaan haraatisid oo laba mar qaniintid oo laba mar aad futagadoontid, meel halisay kugu dhufanayaan. Waana aan suuxa, waana dhimana, gacanaan ku dhimanayo ka wanaagsanna ma jirto. In anuu sharafteeda u dagaalamayo oo laydilayo aan Ilaahay u laabto oo Ilaahay qafuur raxiimna iga horeeya, wax ka fiican ma jirto. Laakiin been iniima sheegaaye, nin xun oo luga kuwa saqle laba aye balaaye ila maja dhuubnaatay balaaye oo saarka majahiisu yihiin inuusa aniga idhahayna lugahaaga cirku qaad, dabadaada kala jiid, istoosi ima dhahaayo. Qorayaa sheegeehe, qorayaa sheegeehe, yaa madaafiicdii Muuse Suudi soo horgufi jira maa laygu haayo. Waa dhimanaa le, anoo dhintay ay kufsan karaan oo naftiga baxday. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan inta nin isku kala qabto uusan bilaa micni ii kufsanaynin. Gabdhaha Soomaaliyeedoo, barta sida ragga la iskaga difaaco. Jiimamka aada waa naloo soo dhigtay. Barta, googlaha ku qor see naftaada loo badbaadiyaa. Banaankaba haddaad u bixaysidba, hore usii qaado mididaada yar jeebka sii gasho. Abaay, saan sheeko soo mari mayso. Mididaada yar jeebka sii gasho. Baro ragga sidii la iskaga difaaco. Baro ninka meelaha halista ee markuu kusoo aada lagu dhufto. Kan ugu horeeyaan xaniyaha ku dhufana, markuu ii dhacana waa koraa, asagana ceeb kula tumbursaa, asna ka iga hooseeyana waa dhimana, ana waa dhimanaa. Anoo marka meyda ha i kufsadaan, meed kufsadana ha loo bixiyo. Laakiin anoo xayiya, Faraaxi awood kuguma yareen, laakiin wadnaha lagaa qabsaday. Anoo xayiya, ya ragga meesha joogo dhan adaa ka luga weyn. Markay ku jiijiidayaana arkay adaa ka kubab weyn, maasha Allah. Lugtaada keliya hal mid nafta ka qaadi karto. Laakiin wax kasta waxay u baahan yihiin indha adki iyo digtoonaasho iyo qofku inuu qalbigiisa marka horeba ka dhaadhacsiyo, naftiisa difaaco. Maanta anigaas wadanka nabadda la joogo, wax kasta adduunyada ka dhici karo. Waa inaan markasta ku fekeraa inaan nafteydu xaalad kasta halis geli karto oo nafteyda difaaca karo. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed wadnaha nagala wada haystaa, maskaxdaa nagala qabto. Tanoo kale hadday kugu dhacdo, anuda Ifraax dhaliilima, way ku dhacday. Tanoo kale hadday kugu dhacdo, hal nin ha ahaato, 10 nin ha ahaato, 50 nin ha ahaato, adoo indhaha wishan yihiin oo aboowow leh oo mada indhaha gacanta saarana oo lugaha gacmaha kala jiida oo futada kala sikile, gabaryaha ayaa lagu kufsanin. Ee adoo meyda, meyd adoo ah oo meel yaala oo ama cadba mar go-an ee sankii afka ka dhiiga ha lagu kufsado oo ayagu ha ku gagadiyaan, ama adoo dhinta ha ku kufsadaan. Laakiin adoo xayiya nin khayrkaa ah isku gagadinin. Baro sida ragga la iskaga difaaco. Adduunyada nolol kasii rabnaa. Sida arkay hadiiba lagu yeela, abaa ima caanto intee ad anaga xumahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, nolosha qaar geerida dhaanto. Waayo Ilaaha kaa horey, waana qafuur raxiim, shahiidana tahay, ayaguna kaama aysan dambeeyeen maanta. Laakiin in muuqaalada maanta lagugu rikaateeyo, inaad guri mugdiya ku jirtid, in muuqaalada baraha bulshada yaalaan, kuwii saas ku yeelan ay xaragoonayaan, waa xanuun aan kula dareemayo, gabarnimo Soomaaliyeed aan kula dareemayo. Laakiin gabdhaha Soomaaliya waxaan leeyahay, maanta laga bilaabo markuu muuqaalka idin soo gaaro, Googleka, YouTube-ka gal, baro karaatada, baro musaaracada, baro sida aad naftaada isku difaaci lahayd, baro midiyaha yaroo fudud gado, surwaalkaaga surwaalo kale kasii hoos gasho. Nafta guriba ma aaday, shar u diyaar garoow, khayr wax kaama dhibee ya. Laakiin ragga majahoodu bahladan la egyihiin, naagu dhan oo kufsi usoo aadaa oo kufsaa, korkiisana kareemkaas iyo agyaalo haddii lagu dhammeeyo, fuusto macsare eh haddii xataa korkiisa la geliyo maqoyaalo, naagna waa kufsanaa. Soomaaliya laga helaa, Soomaaliya laga helaa. Fuusto saliid macsara haddii la tiimbiyaan ku iri nimankaas ya korkooda qaleel kama dhammaanayo, gabar dhanna way kufsanayaan. Alla maxaa, alla maxaa musiibo nagu dhacday? Dadku Soomaalida miyaa soo qaraaraatay oo aad may u qaraaraanoynaa? Ma sidaana ahayn mase anaa garaadkaygu koray? Waxyaalaha isweydiiye kamid sababta waxay tahay dadkeennii, siiba raggeenii, Mid shiiq isku sheegaato meel soo fadhiistane, gabadho hadday dhimato yaa damiino iga qaada? Oo annaga yaa annaga damiinanaysi? Aniga caruurina nooga dhintoon 4 sac korinayno sidnee. Adinkaaba inta cawada naga dhimatiina biri naga kala aroostaane. Adinku adinka caruurina nooga dhintoon u adduunye aakhira seegnaye, yaa annaga damaanna siiye? Yaa Ifraax? Marka sheekadeeda CID da ku jirta, meel fiican ayayna maraysaa. Maamiina xabsigay ku jirtaa, Ifraaxna bannaankay joogtaa. Maxkamad ayaana bilaabo doonto. Shuutana waa ka horeeyaa, shuutana waa naga horeeyaa, shuuta kasagoo joogaa biidni Illaahi baari. Waxaan rajaynayaa in xaqa Ifraax uu soo dilaaco, in xaqa Ifraax uu banaanka usoo baxo ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Gabdhaha Soomaaliyeedoo, inta aad Marooko iyo xariglamasitaanada dhaafay aad ka hadli lahaydeen, inta aad nin tagayoo naag Marookaani candhadiisa la raasa aad ka hadli lahaydeen, gabdhaha gabadhan walaashiina ee la kufsaday sa uga hadla yeelay ee muuqaaladeeda telegramyada WhatsAppyada iskugu dirdireysaan, amaad u hiilisaan, ama codkiina ku kabtaana hadashaan, ama TikTok qolal kasoo furta, ama sawiraanteeda soo wada saartaan. Ifraax ha loo kaco, ha loo kaco Ifraax. Haddaan maanta Muqdisho joogi lahaa, maalinta maxkamadda Ifraax ay bilaabanayso banaanbax gabdhaha Soomaaliyeed ay cilaami lahaa, maxkamaddaan ku hor banaan bixi laheen haddaan Xamar joogi lahaa, laakiin ma joogo. Please and please, codkaaga walaasha Ifraax ku caawi, maanta way kuu baahan tahay. Halkaa haddaa ila soo gaartay, muuqaalka like-tiisa isaar, siina share garay, meel kastana muuqaalkan geeya. War gabdhaan nahay, aan is caawino, war aan isgarab istaagno, war gudaha iska necbaan. Laakiin markii cadow kale noo yimaado, raggoo markii cadow kale arkaan ay isku caawin ayagoo isneceb, annaguna anagoona isjeclin aan isku caawino markii cadow kale noo yimaado. War kheyrkeena u jabnay, war hore u socda, iscaawiya. Ifraax xaalad xun oo maskaxiina ku jirtaa, qol mugdiya ku xiran tahay, musqul ma gasho, meel ma aado, caafimaadkeedu waa halis, waa isku furantay, aad ayay u dhiban tahay. Gabar yaroo maskiinoo ugubahay ahayd, dabada iyo meel kastaa laga fuulay, intaasoo nina iskugu tagtay, si xunaa loo galay, waa la jirdilay, madaxeeda xataa xubno badanaa gaaray. Waxaan kaa codsanayaa, walaalay macaanay, haddaad halkaa ila soo gaartay, please and please sii share garay muuqaalkan, ama adoon kan share garan ka mid leegna soo duub. Ifraax aan garab istaagno, caawino insha Allah. Wiilasha Soomaaliyeedoo, ma wada xumideen, wiilal badanoo wanaagsan ayaa igu jira, aabbayaal wanaagsan ayaa igu jira. Please Ifraax, xoogaaga iyo aqligaaga iyo maalkaaga intaba ku caawi. Waa gabadhaadii, waa hooyada, waa xaaskaada, waa walaasha. Wiilasha Soomaaliyeedoo, waxaan fariin inay diraa inaad maantana garab istaagtaan ragga sidaas Ifraax yeelna aad soo qabataan, cadaaladana ay tagto. Shuutanadka waa ka horeeya insha Allah biidni Illaahi baari. Halkan hadda ila soo gaartay, muuqaalka like saar. Arrinka Ifraax waxa aad ka ogtahay inaad Ifraax aqoon u leedahay, maami inaad taqaani, maadaama reer Muqdisho aad tihiin inta badan daawataan. Commentigula wadaaga, muuqaalkana sii share gareey please. Walaashiin Ifraax garab istaagaya iga baahantay, caawiya. Aniguna wixii soo kordho insha Allah waa inii soo.